Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkaga salaamayaa hablaha Soomaaliyeed. Jimco wanaagsan, walaalayaal. Mar walba 5 minute oo dardaaranaan idinku soo tuuraa ama tala ah. Waxaan ka hadlayaa nin ku gaya gurigiisa ha geli. Hablaha Soomaaliyeedow, yaryarow, nin idin gaya gurigiisa ha gelinina, ha gelinina. Hadduu abtigaa dhalay, hadduu adeerkaa dhalay, hadduu maxay ahayd toy aabahayna adeerka yahay, hadduu hooyadayna adeerkeed yahay, hadduu hooyadayna abtigeed yahay, aabahayna abtigi yahay, nin idin gaya qol ha kula cidlaysanina. Nin anuu Nairobi jooga ayaa inan aanu isku reernahay oonaan kala dheerayn ayaa igu yiri, "Walaal macaaney." Waa nin weyn ninkaas, waxaasi caruur Soomaaliya uga yimid, meeshuu ka shaqaystaa. Markaasuu igu yiri, "Walaaloy," qaar reer dabadda u jiro, "walaal canabey, gurigii iyo wixii waan ku dhibtooday, walaal macaaney, kaale isoo caawi, maxay ahayd toy, oo ila soo hagaaji." Markaan naag weyn dhowr caruura soo, afar caruura soo dhashay baana, qof weyn bama jowraana. Markaasaan ku iri, "Waayahayna kan haye walaal." Waan israacnay. Maxay ahayd tooy, maqaaxi baan sii marnay, qadaan kasii qabsanay. Ana markaa waxaan u arkaa walaalkay de walaal, ilma adeerka iyo naabtiga iyo adeerka labaad iyo dadku family sidana kusoo kornay, waxaan u haysanaa walaal. Maxay ahayd ardadka dadka gobolada ka yimida, ardadka gobolada ka yimida, wallaahi dadka Muqdisho waa fiicnaaye, ma garat. Maxay ahayd tooy, adduunka waa isbedelay. Waanu baxna, wiilkii baan tagay, guriga baan tagnay. Guriga markaan tagnay, Nairobi waad aragteen. Guriga markaan tagnay ayuu maxay ahayd toy albaabkiibuu xirayo, waxba dhiba uma arkin. Markaasaan ku iri, waa guri qol iyo barsada. Markaasaan ku iri, maba shakininba. Cuntadii baan lasoo baxnay, cuntadii baan cunno. Markaasaan ku iri, "Walaale," jikadii iyo wixii iyo wixii baan ku iri, "waxaanaan kaa nadiifinayaa, iska bax adigu, guriga waadi keentay." "Waaya baay, waa baxayaa," buu igu yiri. Jikadii markaan istaagay oon ku jeestay inaan jikadii iyo wixii nadiifiyo, yaan arkay ninkii oo gadaasheeda taagan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waanay labadeeda garab i qabtay. "War maxaa kaa qaldan? Maxaad iigu dhegaysaa?" Oo waxaan arkay sidii waxaa isiinaya isku kay dhejiyey. Markaasaan realize gareeyey waxbaa ka qaldan ninkan. Jikadii albaabka maba ka dheereen, albaabkay u dhaweyday. Inuu albaabkii baan inta ku dhegay baan fura. Albaabkii markaan furay baan buu damcay inuu qasab igu celiyo, albaabkii celiyo, inuu ixooga camal. Markaasaan bismillah, war sidaa bastard bastard ku dhalay, inta suxulkayga halkaa uga dhuftay iskaga reebay. Kaso ma garat. Sidii baan uga fakaday oo si garbasaarkayga eyow eyga kala jirnoo tuuga ah. Anaa maxay ahayd toy, garbasaarka xaggaan dhigto inaan jikadii u nadiifiyo, walaalka caawiyan, wuxuu qabtaan ugu tegay oon caawiyo. Asaguna ilan sheekadan oo dhanba faraxumeyn iyo adabdaruu ka watay. Markaa qofna ha aaminin. Hablo badan baan la sheekaysto, similar sheekaa ii sheegan inay ku dhacday. Markaa naag qof weyn baan ah, dhowr iyo 20 jira, maxaad u malaynaysaa marka ilmo yaroo 16 jira situationka hadduu ku dhici lahaa, ama 15 jira, ama 20 sano ka yar, ama aan experience ilmo iyo reer iyo nintoona lahayn? Waxaan idiin sheegayaa markaa, gabdhaha Soomaaliyeed, hablaha yaryarow, ha tegina guriga, ha teginina. Ina kale waxaa laiga sheekeynayay inta lagu hooyadeed ku tiri, "Orodoo," hooyadeed ina abtigeed, "orodoo," maxay tahay, oo curyaana waan Luka go-an, waar orodoo jikada hooyay soo caawi, abti dharka usoo dhaq. Beriga hore hablaha dadko dhan baa loo diri jiray inay caawiyaan. I don't know why uu maxay ahayd inuu kubsado dabco ku dhegdhego. Waa ninkii lugta ka go-naaya la yiri, "Soo caawi dharka iyo hooya ka dhaq guriga." Marka waxa weeyaan, hablaha yaryarow, nin ehel nin ku gaya oon aabbaha iyo walaalkaa ka ahayn iyo abtigaa runa, ha tegina guryahooda, ha gelina, ha kula cidlaysanin. Haddaad guriga tagtiina, ha la cidlaysanina. The minute aad arkayso inaad labadiina isku soo haraysin, carar, meeshaa ka fogow, because dadka hore waxay dhihi jireen, walaalkaa, aabbaha iyo hooyadaa dhalaan haddaad isla safartaan, walaale, walaale, walaalada remember garaysay. Raggu ego shaydaan bay qabaan.
Qaar badani gidigii ragguma wada xuma, laakiin shaydaan iyo saqajaan baa ka buuxa iyo midaan iimaan lahaynoo intaad adigu walaalnimo ula socotid, isaguna dabadaada iyo naaskaaga ku fiirinaya, maxay ahaytoy, oo imaajin garaynayaba isagoo, maxay ahaytoy, ku fuulay oo kula seexday. Marka hablaha Soomaaliyeed oo iska ilaaliya nin idingaya, guriga kula cidlaysanina whatsoever. Make sure mar walba saddex qof, afar qof inaad wadatiin, inaad dad kale kula joogo. Haddaad xitaa noqoto inaad kaxayso gabadh kale ama qof kale kaxayso, maxay ahayd tahay. Laakiin nin abtigay baa dhalay, nin abtigay baa dhalay male, adeerkay baa dhalay male, waa hooyadayna adeerkeed iyo aabahayna adeerkii ma lahan. Is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Gabadhi waa hili bisil, ragna waa dhurwa. Again, raggu sidaa ma wadaan, laakiin arrimahaasaa jiraan. Is ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.